Qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa ka hadlay maanta xaaladda amniga guud ee dalka, dastuurka iyo qorshaha doorashooyinka ee dalka. Waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka faahfaahintiisa inoo ambaqaadaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay madaxda kala hogaamisa xisbiyada Himilo Qaran, UPD, NDP, Ilays Wadajir, waxayna soo saareen war-saxaafadeed wadajir ah oo ka kooban dhowr qodob, islamarkaana ku socda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Warka qoraalka ay soo saareen xisbiyada ayaa waxay kaga hadleen si guud xaaladda siyaasadeed, midda amni uu haatan maraya dalka. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxay dowladda kaga dalbadeen inaysan samayn oo marnababa ay ku talagelin saamiga muddo kororsi, waxayna qireen in loo baahan yahay in doorashada madaxtinimada wakhtigii loogu talagalay la qabto. Dhinaca amniga ayay hogaamiyaasha waxay dowladda ugu baaqeen in ay la timaado qorsho amni oo ay qayb ka yihiin maamul goboleedyada dalka, kaas oo wax badan ka bedeli kara amniga dalka ee sii xumaanaya. Waxay kaloo ay sheegeen in loo baahan yahay in la helo ciidamo si gaara ula wareega amniga guud ee dalka. Waxaa kaloo ay amniga ka sheegeen madaxda xisbiyada in loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacan ka geysato sidii maamul goboleedyada ay ugu taageeri lahaayeen xureynta deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Dhanka amniga waxaa gabagabo loogu dhigay in si deg deg ah muxtaaj loogu yahay in la helo maqaamka caasimadda. War-saxaafadeedkan oo dheera ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay doorashooyinka, dastuurka, doorka xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo kulanka Garowe. Wadahadallada Garowe ay ku yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada ayay soo dhoweeyeen, waxaa ka soo baxana rajo ayay ka muujiyeen madaxda xisbiyada maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ma ahan markii u horreysay oo sidaan oo kale xisbiyadan u shiraan islamarkaana ay ka hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Mahadsaned Farxaana. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saakay dagaal kooban kadib la wareegay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose oo in muddo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ayaa kolka ay gudaha u galeen deegaanka Bariire ay ka sameeyeen mina baaris, kaasoo ay kaga gol leeyihiin xaqiijinta amniga deegaanka iyo xasiloon kusoo dabaalideeda. Mawlid Axmed Xasan oo ah afyaanka ciidamada Danab ee maanta la wareegay deegaanka Bariire ayaa VOA da u sheegay in gudaha deegaanka ay ka sameeyeen mina baaris, welina ay wadaan minabaarka, iyagoona sii hubinaya deegaanada ku hareereysan deegaanka Bariire si loo xaqiijiyo amniga guuda.
Magaalada Bariire maantay ayaan la wareegnay, ilaa iyo haddana waxaa socdo magaalada oo ay miinooyin iyo wax ku hareereeyeen ayaan maantay ku mashquulsanayn oo aan miinooyinkii saaraynay. Howlgal culus ayaan kusoo qaadnay, meelo badan ayaan ka qabsanay. Maalihii horaan aan ka qabsanayna maaragtay macaawinooyin iyo gargaar badan ayaan bulshada u sameynay. Dhulkan hadda aan ku suganahay iyo deegaankan oo dhanna dhul dadkiisa aad ay u liitaan oo ay la degeen nimankaas nabadiidka ayuu ahaa.
Sidoo kale afyahaanka Danab ee Mawlid Axmed Xasan ayaa shaaca ka qaaday in gudaha deegaanka Bariire ay Al-Shabaab ku diyaariyeen gaari qarax ka buuxa, kuwa oo ay ugu talagaleen inay ku qarxiyeen ciidamada dowladda, sida uu hadalka u dhigay afyaheenku, balse arrintaasi aysan dhicin oo miinada Al-Shabaab ay diyaariyeen ay ku qaraxday iyaga.
Gaari qaraxa oo ay ku diyaariyeen magaalada dhexdeeda intii annaga aanan gelin oo aan ku mashquulsanayn, waddada magaalada soo gasha miinooyin ay geliyeen. Annaga si xirfadaysan oo ayaan u qarxinaa miinooyinka aan soo saarno. Marka waxyaabo ayaga qaraxyo ay gudaha ku sameeyeen ay noogu sii diyaarinayeen ayaa ku qarxay halkaasna, dhowr ayaa kaga dhimatay. Ilaa haatanna waxa weeyaan meydadkoodii iyo hilbahoodii meesha ay u yaallaa. Qaldaamo qalda waxa la yidhaha baa ku dhacday oo maaragtay Ilaahay ayaa maaragtay wixii ayaga islaamka u maleegayeen ayaga maaragtay arrintii ayaa ayaga ku dhacay. Qaraxaas ayaa maaragtay halkaas jugtaas la maqlayay, taas ayay ahayd. Marka taasna ayaga unbaa gacantooda ku geysay.
Kasokow hadalka ka soo yeeray afyeenka ciidamada Danab ee ku aadan gaariga qaraxa ee Al-Shabaab uu ku sheegay inay ku diyaariyeen deegaanka Bariire, ayaanan jirin cid ka madax bannaan ee xaqiijin karta arrintaasi, balse saraakiisha Danab ayaa ka deeriyay xaaladda bini'aadinimo ee ka jirta deegaanka iyo dadyowga ku dhaqan halkaasi. Ha yeeshee maalmaha soo aadan ay gaarsiin doonaan kaalmo bini'aadinimo oo degdeg ahi. Geesta kale waxaa xilka laga qaaday maanta taliyihii ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo maalmo ka hor Al-Shabaab lagala wareegay. Taliyaha xilka laga qaaday ayaa lagu magacaabayay Ibraahim Muunye, lamana ogaa sababta ka dambeysa xilka qaadistiisa. Guddoomiyihii degmada Buuraha Kabe ee gobolka Bay ayaa ku dhawaaqay maanta inuu iska casilay xilkii uu hayay kadib faragelin uu sheegay inuu kala kulmay siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warka faahfaahintiisa Baydhabo inooga soo diray.
Guddoomiyaha degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, Maxamed Ibraahim Wantem, ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii guddoomiyaha degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Sababta guddoomiyaha uu isu casilay ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay kadib, sida uu sheegay, faragelin kaga imaanaysa dhanka xildhibaana ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kale uu sheegay in degmada Buur Hakaba muddooyinkii ugu dambeeyey ay kusoo badanayeen dilal, sidoo kalena la doonayo in layska hor keeno beelaha walaalaha ah ee dega degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Sidaa daraaddeedna guddoomiyaha waxa uu sheegay in uu go'aansaday in uu xilka isaga tago.
Ana oo ahaa gudoomiyihii degmada Buurhakaba, may go'aansaday taariikhda geega oo ata 1 bili shanaad 2019-ka ini aan iska asile xilkii anan haay dowlad deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilkaas oo ahay gadoomiyaha degmada Buurhakaba. May go'aansaday geega ini xilkaasay aan iska asile taariikhda ah number 1 bili shanaad 2019-ka. Runtii mayba sheenay waxyaalo fara badan sheenay inaan xilka iska asil. Mayba kamid eh runtii unu dad dhalinyara wal habardi hayni deegaankii horumar iyo la fadaani. Ana oo daruufo adag ha ka shaqeey oo ogsantiin meediyahay ogsantiin daruufo adag ha ka shaqeeyay idoo injarna geega dhaqaale siyaasi injarna dhaqaalana liinsiyaana idifangareesana injarna daruufo adag ka shaqeeyay yaa mayba jirta xaalada adag oo degmada 24 saac laku burburiyaw ama qabaa'ilaadka degaa qaabkiina isku horsheena fadi iyo dadka shaqeeyahay xinagadan dhinigii siyaasiyiintii heer federaal, heer gobol hinagadeen waa fargelin oo aadin hayna degmadii lakahay oo shacabkii la fadaw in laisku burburi. Dhibaato waxa ka dareerta degmadii 24 saac dulmi ka socda, dila ka socda, hinaga toy dhan ciidan, hinaga toy dhan kala. May waaye shacabkii oo dhibaysan oo dhibaato dhanka sii darahay. Mayba go'aansaday ili walxun aragaas ini may waaye iska kabaranto roona walxun waa ka aragahay degmadii ini ilaahayna raala maka walxun ada aragaas ini ada kakahaajirta ama ini wal ku qabata walaayo wal ana geeka ku qabata koran awoodeen hayna dadkii deegaankii oo meeli degmadii ku hormariya fadeen oo go'aansadeen inay burburiyaan. Taas la ajli shay iyo qasabta inay helkeena degmadan hayaan iska ka azal.
Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan arrinkan oo ah iscasilaadda guddoomiyaha degmada Buur Hakaba uu isku casilay Axmed Cabdulqaadir Yarow. Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Ciidamada Somaliland ayaa xabsiga dhigay sarkaal ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Ilyas Cabdicali ayaa warkaan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Guddoomiyihii garabka dhallinyarada xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, ayaa maanta ciidamada booliiska Somaliland xabsiga u taxaabeen. Afhayeenka ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye gaas Faysal Xiis, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in mas-uulkaasi uu aflagaadeeyey madaxda ugu sarreysa Somaliland, sidoo kalena uu ka hor yimiday amarkii madaxweynaha Somaliland uu bandooga ku saaray gobolka Sanaag. Faysal Xiis waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Somaliland guddoomiyahaasi dhallinyarada ee xisbiga Wadani ay u mareen sifo sharciya, islamarkaana uu wajihi doono dacwad ka dhan ah eedaha loo haystay ay booliisku u jeedinayaan.
Kaasoo lagu eedeynayo inuu ku tiraabay kicin dadweyne oo nabadgelyada guud khatar ku ah, gaar ahaana gobolka Sanaag, isagoo ka hor yimid awaamiirtii dowladda, dadweynahana ku dhiirigelinayo in ay sameeyaan kacdoon, kaasi oo faraya inay diidaan awaamiirtii ka soo baxday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay diidaan. Waxaa kaloo lagu eedeynayaa inuu aflagaado u geystay madaxda qaranka, madaxda sare ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana si deg dega lagu gudbin doonaa, haddii Ilaha yidhahdo, maxkamadda iyo xeelaaninta awoodooda sidoo kale.
Maxamed Sidiiq Dhamme, guddoomiyaha xisbi mucaaridka ee garabka dhallinyarada ee Wadani, ayaa dhowr jeer hore deegaanada Somaliland loogu xidhay arrimo uu ku baahiyey baraha bulshada. Guddoomiyaha ayaa bartiisa baraha bulshada ku baahiyey inaan loo baahnayn hadda xaaladda deg deg ee lagu soo rogay deegaanada bariga Somaliland. Waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay inuu xilkaasi iska casilo, islamarkaana uu maamulkii Somaliland ku haftay. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
KNN Muqdisho, Soomaaliya ayaa warka habeenimo dhegeystayaal ka dhegeysaneysaan. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, ugu yaraan 15 askari iyo darawal rayid ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday laba gaari oo marayay deegaan ka tirsan ismaamulka Maharashtra ee dhaca galbeedka Hindiya, sida saraakiisha amniga ay sheegeen. Weerarkan ayaa yimid xilli maanta loo dabaaldegayay wakhtigii la aasaasay gobolkaasi. Waa qarax naxdin badan, waxaan isku dayi doonaa in aysan mar kale soo laaban, waana ka jawaabi doonaa, sidaasi waxaa yidhi sarkaal magaciisa diiday in la xuso. Dagaalamayaasha Maoist ayaa intii uu socotay ololaha doorashada Hindiya waxa ay dileen dad ku dhow 10 ruux oo ka mid ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hindiya. Kooxdan ayaa sheegtay in ay dagaalami doonaan maadaama dowladda Hindiya ay ku sheegeen inay lunsatay.